Hayaa waa shacab iyo dhul. Shacab iyo dhul haddaada gacanta ku hayna, you lose. May fahanteen waxaan ka wado? Shalay waxa Puntland dhulkeena u sheeganaysay waxay ahayd dowlad inooma dhisneen, shacabkeenana way kala qaybsanaayeen. Somaliland dhulkeenna waxay ku joogta waxay ahayd waa shacabiyad ma jirin, laakiin waxaan jirin shacabiyad way jireen, laakiin shacabkeena way kala qaybsanaantaas bay dhulkeena ku joogta. Puntlandna kala qaybsanaantaasay ka faa'iidaysay, tii meesha way ka baxday. Marka Somaliland dhulkeena waxay power ku lahayd oo wax looga weydiin jiray oo u matali jirtay waxay ahayd way joogto, laakiin maanta ma joogto. Somaliland iyo Puntland labadaba bannaankay ka yihiin. Shacabna ma haystaan.
Labadaba waxay ka shaqayn jireen isku dirka iyo waxa wasaqda.
Shacabna ma haystaan dee maanta shacab kala qaybsanna ma jiro.
Dir iyo Waxaan waa
Dadkii hadda maanta ma kala qaybsana.
Oo hal waxaa idinku darayaa in ayaga dhexdooda hadda isdilayaan, ma ogtahay? Maxaa la dhahaa, waxaan maqlayay reer Mahad iyo kuwa Maxamed Cumar la dhahaa dhegaha iska garaacay. Dagaal waxaa ka socda dhexdooda, ma isu dilayaan? Ma Burtinle agtiisa miya meelahaas isku dilayaan dagaal?
Ceelkiina waa gubeen dhowr iyo labaatan.
Xarfo maal dhahaa niyow fiiri, hadda fiiri saan uga gobsannahay. Hadda anaa idiin sheegay, ma oga meel Dhulbahanta uga hadlayo waxaas ma arkin. Innaga laba wiil hadday isdilaan oo qamri cabo oo jiri hadday isdilaan, meesha aamin maaha, dad baa lagu laayaa, saanaa dhacda, qabiilaa isdila.
Gurade isku dhaqan beerno, dadkaas inama gaaraan. 100-ka sano soo socda innagaa ka horeyna ka ilbaxsan.
Waa in adeer, laakiin siyaasaddu waa saqajaannimo. Taas aarka biyaano gobonimo maa siyaasaddu. Meelahaasoo kale faraha inaan gelino waa wallahi wallah.
Maya, faraha inaadan waa gelin karnaa, laakiin culays naguma hayaan dadkani hadday islaayeen, hadday noolaadaan, haddii kaleba maba aragnaba. Innaga focuskeena inaynu ganacsi samaysano, horumar samaysano, wax qabsano. Inagu dagaal baynu ku jirnaa.
Danaaga laga raaca waxaan.
Ha, laba dagaal baynu ku jirnaa innaga haddeer.
Waqtiga kaa dhuminaya.
Labada dagaal ay ku jirna ma garanaysaa? Dagaalka ah difaaca dhulkeena iyo dagaal ah horumar, labadaasaynu ka shaqeynanaa. So innaga waqti kuma lumin karno dad innaga maaragtay aynu ka tashanay oo dad yaryar oo iska masaakiin oo dhibaato kugu qof yar oo miskiin oo maanta hore adiga kugu mashquulsan.
Waa sax.
No reason waxaad ku mashquulto.
Waa sida waa Exactly, waxa weeye waa sida kuwan waqooyiga weeye oo hadba meel ka boodaya, iska qaylinaya, boodaya.
Level baa noqonanaa dee haddaa dhaqankeena.
Waxaa isku level noqon kartaa, waxaan waa iska mooriyaan waxaan
Ha, marka lama goosgoosan karno dad guna oo maalin walba adiga xumaatadaada sheegaya, maalin walba caynaya.
Xumaatadaada ka sheekeynaya. Waa isku bidhami.
Anu gun baan u arkaa qof maalin walba dabadaada ka hadlaya, maalin walba kugu mashquulsan oo ay
Iyo faankan ku nacay faanka.
Dagaal Eritrea ka dhacay oo wiil isku kaajay ba waxay kuwaan maba anigu maba la yaabinba nimanka ay door waxay rabaan inay sameeyaan, laakiin in reerkii kale ay falanqeeyaan oo ay dhahaan nin Dhulbahantaa la qabto isku kaajay, iyadoo la og yahay uusan hadda ahayn xataa waqtiguu dhacay waa Eritrea.
Way mushkiladda May mushkiladan haysta waxa weeye waa Soomaaliya dhan, waxa weeye waxaa ka dhexeeya waxa la challenge xin ah oo qurun ah oo dhaqajaannimo ah oo aan meel ku gaarayn.
Dhaqan xumaha. May in adeer haddii xitaa saa dhahaa, su-aal baa ku weydiinaya. Dhulbahanta wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Iyaga laftirkooda dhulkooda hadda difaacaya BMBF saddex meelood laba meelood Dhulbahanta weeye. Maxaa la ciidanka la yihahda, maxaa la yihahdaa, BSF yaa Ha, waa Dhulbahanta.
Waa qalad. Waa qalad.
Ha, iyagu waxay yihiin walaalo waynu aragnaa. Dadkan dad dagaalamana ma aha, dad af kugu hilanayana ma aha, dad ku rabana ma aha. Inamaan raba anaguna ma rabno, dad waxay naga dhexeeyaanna ma aha. Midda kale fiiri, in adeer Ingiriiska iyo gaalada iyo beesha caalamka iyo Soomaali Maxamed kaa yeeli mayso dhul Dhulbahantaa baa isku kaaji. Dee lagaa yeeli maayo. Marka haddaad adigu intaa nafis ka dhiganayso beenta iyo wax adigu aad samey, haddaad intaa wax samayso adigu aad tira haddana waa ku nafisayaa, dee qof xataa markaa low ah, ma fahamti?
La filinkaas wuxuu ahaa
Qofku hadduu low yahay dadku way daawada hore u dhaafaan. Marka iyaga laftirkooda dadku la yaaban yihiin oo waxa weeyaan dee anigu had fiiri, Dhulbahanta wuxuu yahay waa la yaqaanaa. So waxba u kordhin mayso inay dhahaan nin Dhulbahantaa baa isku kaadshay. Wax u kordhinaysaa ma jirto. Waxaa ku filan keliya war kuwa ftadina difaac maysa Dhulbahanta ahayn. Intaa keliya ku filan oo qalbada basha oranaysa oo annagu aan cadeymo hayno inta ciidana dagaalamaya, meesha ka dagaalamayaan, awoodooda, saraakiisha xitaa hogaaminaysa halkaan soo dhigi karnaa. Annagu dagaalada intaasoo wiil ee inaga dhinta halkan soo dhigi karnaa, xogteedii baynu haynaa. Inagu waynu la challenge garan karnaa dadkan, laakiin inagu waxaa nooma muuqato. Reer yar yar oo masaakiinan u aragnaa oo mataqaanaa qalbada Dhulbahanta jebiyey oo meel walba Dhulbahanta waa nooca la taagan. Marka dad yar yar oo masaakiin oo xin iyo xumaan un baan u aragnaa moogta. Aan waxba kama soo qaado, ku soco.
Walaa arka bayaanow, horta mid hadda Soomaali dhan waa barnay. Niman dhihi jiray East African ugu xoog badannahay, maanta maryooley sacaboyl in yihiin dadkii kale sheegaya. Macnaha maalin waxaan dhigaynaya kii maxaa la jiray boss oo leh nimankii dowladda ciidanka qaranka aaway SSB iyo G36 iyo balaayan arkaaye.
Maxaa dhacay? Dhulbahantaa cunay. Marka kuwaas horta marada laga siibay, difaacoona waa nooga adag yahay. Wallaahi billahi, I don't mind aniga in adeero macaano in dadkeena markaynu sheekaysanayno in aynu nal ku shidno. Aniga I don't mind. Waa ninku markuu saqajaanimo kula aado low balow, maalin kastana xiniyaha feerkaaga dhufanaya inaad la sii ciyaartid maaha. Dirty is a dirt. Aniga waxaan aaminsan
Maya, inaad hadda dagaal baa inagu fura kow dheh. Iyaga waa la xisaabtami doonaa, dadkan waa xisaabtami doonaa. Waxay sameeyeenna waynu aragnaa, godob beenayna ka galeen, si goonnimoaba u dhaqmeen. Dee dadkan laftirkooda sidaa u dhaqmaya, futadooda qarmuun bay ku tuseen, waxba kumay. Maxay haddayna yeelan? 500 oo qol bay naga soo furanayeen, maxay hadda sameeyeen? Waxba inama yeelin. Still Dhulbahantii baan nahay, ganacsiga waa wadanaa, dhaqaalihii waa wadanaa, horumarkeena waa socda. Maxay inaga bedeleen? Khaatimo maxay ka bedeleen? Hadda 500 oo qol bay soo furteen sanad bay Khaatimo caynayeen.
Waxba.
Khaatimo inay wax u kordhaan maayma waxbaa ka dhimay? Adaa su-aasha ku weydiinaya.
Maanta waxaan arkayay
May. May.
Maantada tan waxaan arkayay diyaarad buuxdo Xamar kasoo degayso, kuwa laga keenay Libiya. 2% 3% ayaa ka u badan ka war. Waa from waa Hargeysa to Burco.
Bal fiir gaajada.
Lugaha laga jejebiyey oo tacbaana. Markaasaad weydiinay, la weydiinaya, la oranaya imisaa kaaga baxday soodaanka waxa kan wuxuu ka oranaya 15,000. 15,000 haddaad haysatid ma wadankaaga wax ku samaysatid, wax ku qabsatid. Markaad Yurub aad, Yurub maxaa yaalla? Yurub waxaa ma yaalaan? Yurub qabow iyo barafun baa yaalla, maxaa yaalla? Marka waxaa waddankaagaad qiimo ku leedahay moogta. Yurubna hadduu yimaadana dhib buu la imaanaya, halkaasuu TikTok intuu soo galo Soomaali dhinacaynaya ka waran.
Abu basement garaad, laakiin aan mid kuu sheego, dadkani dowlad bay sheegtaan, haddana waxa weye way tahriibayaan. Hadday dowlad iyo dan leeyihiin, maxay u tahriibayaan? Why?
Maya, mushkiladan haysto waxa weeye dadkeenna waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo wadaninima moogtahay. Adduunku wuxuu ku xisaabtamaa wadan buu ku xisaabtamaa moogtay. Hadda for example Canada oo kale markaad aragtid, aad akhrisid taariikhdeeda, Canada yaa iska lahaa? Canada waxaa iska lahaa dad maxaa la yidhahdaa calibaysteyna. Way dileen. Maxay ku dileen? Qaarna barafay ku dileen, qaarna TB bay ku dileen. Way mariyeen. Maxay keeneen? Adigoo Afrikaanay, Soomaali bay keeneen, Eritrea bay keeneen, Yugoslavi bay keeneen, Rumani bay keeneen. Baasaboorka hadda Kanadiyaanka, kuwan Canada joogo, markuu Soomaaliya yimaado kuna "I'm Canadian" markaad tirahdid, baasaboorkaaga ii fur markaad tirahdid oo kuu furo oo aad ka raadaysid, waxaad oranaysaa shuf your nationality, maxaa kugu qoran halkan? Way soo gaabiyeen ka waran. SOM kelmaddaa weydii markaad tirahdid maxaa tahay kelmaddan koosana Soomaali, dee waxaa lagugu qoray asalkaaga meeshaad ka timid, doqon yahow, because waxa weeye waddankan uma dhalan Maraykan, meel waa sidaas.
Waa
Marka waxa weeye dadkeena waxa weeye waxaa ka maqan wadannimada ka maqan moogta. Yacni waddan inaad leedahay wuu diidan yahay. Wuxuu wadankii wuxuu ka dhigayaa qabiil buu ka dhigaya ka waran. Dadku waxa weeye waxay u dhintaan wadankay u dhintaan moogta. Marka waxa weeye dadkan hadda Canada jooga ama Australia jooga ama Maraykanka jooga waa dad lagu beeray weye. Yani faaska fogadagaama nimankii badmareennada ahaa Ingiriiska isticmaalsan jireen baa dhulkan helay moogta. Iyo dadka kan iska caadiga oo dhirta ku jiro, dhirta iska cunaya, waxaan kanaan marina la yidhi gaaladana kaale halka South Africa oo kale ka waran. Dadka Ingiriiska ku nool 60% oo degano. Marka waxa weeye mushkiladda annaga haysta waxa weeye kelmadda qabiilka ah ayaan wadan ahaan u qiimeynaa ka waran. Ninka hadda jooga ama Hargeysa ha xukumo ama Xamar ha xukumo ama Puntland ha xukumo, kaasi un bay dabada haystaa. Maxay ku difaacayaan? Qabiil bay ku difaacayaan. Wadan male, dhakhtar male, iskuul bilaasha male, waxba male, wax dhaqaalaa male, shaqo abuur male. Qabiil qabiil madaxa iskaga dilayna ka waran. TikTok markaas aniga hadda TikTok confuse baan ka qaaday ka waran. Waxay ku weydiinayaan, waxay maxaa la yidhahdaa, yacni stupid question bay ku weydiinayaan, su'aal xun oo qarmuun oo questiona ku weydiinayaan ka waranayan anoo reer hebele, anoo landheera, anoo langaaba, 4.5 kana qalada ka waran. Kelmadda xataa 4.5 ka garan maayaan.
Ma garanayaan.
Kelmadda
Waa cunsuriyad baa ku jirtaa, dadkii baa la kala fadilayaa.
Dadkii baa la kala saaray, dadkii baa la dadkii waxaa la dadkii waxaa low yani dadkii waxaa laga dhigay, dadkii waxaa laga dhigay, dadkii fourka waxaa laga dad low laga fiveka low laga dhigo ah nimankan jareerta oo kale, nimankii waa nimanka wax soo saari jiray beeraha iyo wax dhisayay, nimanka kan biraha ka shaqeeya farsamada.
Soomaalida waxaa laga arkay mogtahay, Soomaalida waxaa laga Kii baa la kala fadilayaa ka war.
Ah, nimanka hadda Soomaaliya markaa tiraahdo ah waa kan tumaal wey, kan tumaal. Yurub hadday yimaadaan waa nimanka ugu lacag badan ka waran, because waa technician, plumbers weeye, birihii buu sameynaya, wax walbuu sameynaya, qiimuu ka leeyahay Yurub ka waran. Laakiin markaa Soomaaliya timi, ah kan waa midgaan, waa kii biraha tumi jiray, kan waa jareer, guryaha waa kii dhisi jiray. Wallaahi inaan been kuu sheegin ka waran, ka waran.
Waxa weye halkan iskuullaa loo gala ka waran, dalka Mareykanka board baa loo gelaya ka waran, inaad noqotid inaad guri dhistid ka waran.
Ninka tima jaraha ma aragtay? Ninka timaha jara Soomaalidu ee yeesta ma aragtay?
Waa profession.
Ha, lacag badan buu qaataa. Saacaddii waxay qaadanaya $20 iyo $30 iyo.
Ka bal ka waran, ka waran. Markaasaa weliba waxaad
Jaamacad baa loo galaa, jaamacad iyo iskuul baa loo galaa, waa lagu baraya sida.
Sheekaan idin sheegaya, gobolkan deganahay wiil yaroo Dhulbaanta ah, hooyadiisa Mareexaana, marka mid abtigiisa tima jiraayay. Marka kuwii derbiga kasoo booday weeyaan. Marka wuxuu yidhi shaqanaa ku haya dadta sharci kusoo dhacayso kaale timaha nala jiro. Marka wiilku badanaaba Yurub uu ka yimi isago kuwa derbiga kasoo booday. Marka wuu iskala shaqayn jiray. Marka maalin baan is aragnay, cabaar intaan sheekaysanay, waray waan aqaanaa somehow walaalihiis dad kusoo degay waxbaan aqaanaa. Marka wuxuu yidhi intuu yimi wuxuu yidhi wareedhe niyow gabar baan shukaansanayo waaba iga carartay. Markaan idha meeshaas ka timahan jiraa, ma adoo garaada tima jirtaa kulaha bay tiri kulaha. War niyaha waxaa iska daabaan shaqa kale ma haysatid, derbigaa kasoo boodee shaqayso niyo, waxaan iska daa adigu.
Wakaas.
May wal marka ilaahan ku dhaashay fiir, shaqo ma haysto, sharci ma laha, shaqaa la siiyey. Gabar xunoo shukaansanaya waxay tiri madoo garaadaad tima jaraysaa, way ka carartay, shaqadii inuu ka tago rabaa. Waana la wareeriyey wallah.
Waa sidaas. Waa jaahilnimada ka mid tahay ka waran.
Mise maxaa ka galay ninkan wuxuu ka shaqeeyay? Waa
Maya, waxay ka mid tahay yani jaahilnimada iyo muqafilnimada moogta. Wallahi ana been kuu sheegin, Yurub haddaad timaadid, yani masalan timo markaad tiri inaad jaratid, in direct uma tegi kartid timo jaraha, waa inaad appointment qaadataa ka waran, sida dhakhtarkii oo kale ka waran. Ilaa haddaad falano soo Maraykanka soo ma joogtid?
Anigu waxaa joogaa ha Maraykan ma jooga anigu.
Laakiin soo appointment ma qaatid markaad timaha jaranayso? Appointment soo wax la yidhaha soo ma jiraan?
Ha ha ha.
Markaasa online baan ka fiiriyaa ka waran, waad helaysaa ka waran. Wax walba waa online, wax walba waa appointment, maaha si la iska orda la yaacaya ka waran.
Hadda waxaynu u baahannahay technical schools badanaan u baahannahay.
Dee waaba adduunku wuxuu ku horumaro way ka waran.
Ma wallahi technical schools aan u baahannahay.
Bal hadda Soomaaliya dee, for example Soomaaliya markaad tagtid, dadka guryaha officialka dhisa waa Kenyati, waa Ugandese, waa Philippini, waa waxa hadda solarka Hargeysa oo kale waan baaraa moogta, waan fiiriyaa moogta sistemada.
Bangladesh baa dhisa guryaha ka waran.
Maya, solarska ma taha guryaha loogu rakibo solarska maaragt, waa from Kenya ka keeneen, waa engineer Kenya. Wuxuu waa shaqo yaroo iska simple, laakiin waa inaad college u gashaa moogta. Hadda for example airportada Khaliijka waa tegay aniga, Kuwait waa tegey, Abu Dhabi waa tegey, Gadar waa arkay. Airportka yaa ka shaqeynaya mataqaanaa? Wallahi waa Ugandais ka waran, waa Ugandais, waa Kenyati, waa Rwandais aad arkaysaa ka waran. Orda Soomaaliya markaa Soomaaliya waa tareelo saaran yahay ama lorry buu wadaa ama waa forklift buu wadaa ka waran.
Waa jaahiliin.
Profession ah.
Jaahiliin weeye.
Maya, mushkiladdan haysata de maya maya Mushkiladan haysta waxa weeye waa professionkeena, waxa weeye waxa ku qafilan waa qabiil weeye.
Wallahi uu roon yahay hadduu shaqaysanayaba inta micnaha hadduuba shaqaysanayo uu roon yahay walaal maxaanow.
Wallaahi bilahna been kuu sheegin, waddankeena waa wadamada ugu qanisan caalamka waran. Waa si wax walba waxay kusoo bixi karaan by easy ku noolaan karaan dadka waran. Yani xoolihii baad haysataa, baddii baad haysataa, berrigii baad haysataa. Adduunka hadda waxa weeye waa technology ka waran. Wax walba waxa weeye adoo halkaa fadhiya cawskii baad guranaysaa, yani kaam waxaad samaysanaysaa, kaam basiida meel weyn baad furanaysaa, cawskii baad goosanaysaa, waad qallajsanaysaa, waad laalaabaysaa, waad xeraysanaysaa, sida Europeanka u isticmaalaan ka waran.